Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay in dowladda uu hogaamiyo ay muddadii ay jirtay ay mudnaanta koowaad siisay dhinaca sugidda amniga iyo gaashaandhigga si loogu guuleysto amniga guud ee dalka. Madaxweyne Kenyatta ayaa hogaanka dalka Kenya qabtay sanadkii 2013-kii, waxaana uu sheegay inay dadaal u galeen sugidda amniga xuduudaha wadankaasi, taasi oo keentay in ay yareeyeen weerarada ay Al-Shabaab uga soo qaadi jireen meelo ay ka mid tahay gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Kenyatta ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in ay dhammaan si weyn loo qalabeeyey ciidamada ammaanka dalkiisa si ay uga falceliyaan caqabadaha iyo khataraha soo food saaraya, islamarkaana ay fursad u heleen in ay Kenya ay ka mid noqoto xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xubno ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa weeraro waxay dhowr jeer ka geysteen deegaano iyo degmooyin ay ku jirto magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halka sidoo kalena mararka qaar ay weeraro ka geystaan saldhigyada ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka ATMIS ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose.